Tahay focuskaygu aan ka hadlayaa naagta cabtooyda ku geey, naagtaa dubaha laga duubo ku geey, naagtaa sagsiga lagu duubo ka geey, naagtaa xagga ku geey. Gabdhahan Soomaaliyeed oo masabidanayo oo wax ku dhejinayo oo wax ku kolleynayo ayaan rabaa inaan kala hadlo, Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube ku xiran dhammaantiin soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa marka asxaaba inaan idinkala hadlo video ay soo gelisay Nimca Joker oo xanaaqsan oo oynaysa. Videogaas marka aad wuxuu aad u murugu lahaa, ma fiicnayn, aad video aad u murugo badan buu ahaa. Waxaa marka video markiiba ka soo hadlay oo video soo qaatay saaxiibkay Abwaangeysi, isna halkan waa ka salaamaya, oo uu markaa ku taageerayo Nimca Joker, isagoo markaa yacni Soomaalinimo iyo walaaltinimo ugu taageeraya. Dad badanna arrintaas way qaadqaadeen, meel xun baa la saaray, qabiil qabiil baa laga dhigay. Marka gabadha hadda wixii loo geystay wax xun bay ahayd, wax Soomaalinimo iyo islaamnimo ku dheehantay ma ahayn, waana wax qalada, aad baana ugu wada xunnahay. Marka gabadhaas dhibka loo geystay dad badan baa waxay ka dhigeen sheeke qabiil. Arrintaas sheeke qabiil ma taagna. Gabadh walba oo Soomaaliyeed marka social media ama meel lagu xumeeyo, dhaqan waxaa inoo ahaan jirtay in gabadh la difaaco oo loo istaago. Xitaa hadda jid idinkoo maraya haddii aad gabadh isqabsataan, maba dhacaysaba ay dhacdo, laakiin qof walba oo meesha maraya, ama aabba ama wiil ama walaal ha ahaado ama hooyo ha ahaato, ninka Soomaaliyeed ayaa la qabsanaya. Gabadha mar walba gar la siiyaa oo la dhahaa gabar waaye, ka leexo. Hil iyo dhinac walba dagaal hadday noqoto, gabdhaha Soomaaliyeed waa loo dagaalamaa, waa loo hiliyaa, waa la garab istaagaa. Laakiinse tan doraatoo la dhacday waa qalad, taas waa qalad. Dad yahow Soomaaliyeed, bahashan qabiil maaha. Social media qabiil ma yaalo. Qabiil Soomaalina in loo keeno waa wax xun, wax wanaagsan maaha. Gabar Soomaaliyeed oo dhibanna inaad garab istaagtid waa wax kugu waajiba adoo nin Soomaaliyeeda, because waa walaasha, waa hooyada, waa gabadhaadi. Mar walbayna kugu dhici kartaa, qof aad walaashaaba ku dhici kartaa, xaaskaa ku dhici kartaa, hooyadaaba ku dhici kartaa. Marka tii aad maanta geysatid eed wax ku taageertid, wanaagga aad maanta samaysid ayaa berrina adiga gabadhaa dhasha ama walaasha ama hooyada iyadna wanaaggaas baa loo samaynaya. Laakiin se haddaad xumaan iyo qabiil ku dhaqantid, adigana berri alyad biyad baa la dhahaa, soo maahan? Ya eye for an eye, adigana tii tilaag ayaa kugu imaanaysaa. Marka ma wanaagsana, ma wanaagsana. Nin Soomaali sheeganaya oo gabadh Soomaaliyeed ceebteeda YouTube keena waa dayuus, waa saqajaan, wax uu yahayna ma lahan. Soomaalina ha ku xisaabina kaas, qabiilna ha ku xisaabina. Waa wax heer gaadhay in yacni qof Soomaaliya heerkaasoo kala gaadhaa ma jiro. Waa wax laga yaqyaqsado weeye, wax fiican maaha. Wixii sameeyeyna ayaga u taallaa. Kolley waktigay noqotaba, ama ha fogaato ama ha dhawaato, taas dembigeeda way u taallaa oo waa wax u yaalla, wax laiskaga haraya maahan. Soomaali oo dhan baana u taagan oo wax ka qaban doonto, because annaka gabdhaheenna waa ilaalinaa, waana dhowrnaa. Videogaas markii ay soo duubtay waan daawaday, haddana wax yar baa idinka soo yara qaadaya, bal arka, ila daawada, waa kanaya.
Horta ma rabin inaan social media farxad baa iiga barateen YouTube-kayga markastana waxaan idinku soo gudbin jiray barnaamijyo aad u farxad badan oo aad mar kastaba ku raaxaysataan, laakiin daruufta waxay igu kaliftay maanta inaan social mediahayga soo fariista anigoo marxaladan ku sugan. Habeenkii xalay ahaa ciil aan la seexan waayey ba maanta aniga subaxa saaka aroornimada ah oo xilligaasa earlygaasa waxa isoo fariisiyey social media. Aroornimadaas waxa isoo fariisiyey wax yar ma aha. Ma fiicno Soomaaliya in laysku xadgudbo, ma fiicno qofka bini aadankaa in la xiniiya taabto. Horta aniga wacal maahi, dhulkana kama dhalan. Soomaali, Soomaali Maxamed oo 22 malyana horta anugu ka dhashay number one.
Hadda Videogaas waa aragteen, yani aad ba u naxdin badan tahay. Nin walba oo Soomaalinimo ku jirto oo iimaan leh oo diin ku jirto oo wanaag iyo xumaan aysan qalbigiisa ku jirin, no matter what, gabadh Soomaaliyeed oo dhibaataysan markaa aragtid waad ka danqanaysaa, waad ka xumaanaysaa. Wixii dee markaas xumaan iyo shaydaannimo wadana ayaga u taallaa, oo de qofka shaydaanka mar walba shaydaannimadiisa uu wadanaya. Videogaas marka waxaa ka soo hadlay saaxiibkay oo halkan ka salaamaya oo Abwaangeysi ah, si wanaagsan oo raganimo laga soo hadlay.
Isagana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa markuu ka dhiidhiyey videogaas uu arkay, tan ayaa ka mid ahayd. Bal iyadna ila daawada.
Nin gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda inuu meel uga dhaco caadaystay, inuu mar walba haddii la kure gabdhaha Soomaaliyeed gorgoradooda iyo buumahooda iyo gudahooda inuu ka hadlo mooye aan wax kale ka hadlayn baan rabaa inaan ka hadlo. Cid kale maaha ninkaas, waxa weeye hadduu lakuu ron yahay Daahir Calasow. Wuxuu sameeyey wax hadduu lakuu ron yahay aan laga aamusi karin, indhaha aana ka xidhan karin, dhagaha aana ka dadan karin, aana midna samayn karin ayuu sameeyey. Dad badan maanta waxay isleeyihiin Abwaan Geesi waxaa laguma oqooni, maxaa keenay, muxuu uga hadlayaa? Waxaan uga hadlayaa, walaalayaal, waxay tahay gabar Soomaaliyeed sharafteeda in meel looga dhaco maantay ma ogoli, diyaar nooma ihi, mana ii kala socona gabdhaha Soomaaliyeed. Qabiilla ma leh gabar Soomaaliyeed. Rag iyo hadoolkure maahan, rag ka hadli maayo aniga, qabiilla ka hadlamayo, qabiil u doodamayo oo nin lagu bartay ma ihi. Ninba waxbaa lagu bartay. Waxay tahay focuskaygu aan ka hadlayaa naagta cabtooydaa ku geey, naagta dubaha laga duuba ku geey, naagta sagsiga lagu duuba ka geey, naagta xagga ku geey. Gabdhahan Soomaaliyeed oo musabidanayo oo wax ku dhejinayo oo wax ku kooleynayo ayaan rabaa inaan kala hadlo. Daahir, waxaan leeyahay sharaf ma lihid, sharaftaa la kaa qaadiye. Waxaa tahay qof musqul iyo dhiiqo iyo hondolkure barasaa u walaaqanaya, laakiin dhiiqada walaaqanaysin laftigeedaa lagula walaaqanaya. Waxaan kuu sheegaynaa runta. Waxaa rabtaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta inaa kala qaadqaadin, ayagana iska horkoontin, iska hordidhin baad doonaysaa, laakiin wax kuu suurtoobaya maahane. Dadka inta waxgaradkaana way fahmayaan, runta ayaana kuu sheegaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed agteena sharaf ayay ka leeyihiin, waana noo siman yihiin. Waxaan kuu sheegayaa waxaa gabdhaha hadoolkure, ninka hadoolkure mar walba gabdhaha caaya ama guntoonadooda ka hadla ama le hadoolku ron yahay saksi ayaa lagaa duubaa, dub baa lagaa duubaa, masabidanaya oo hadoolkure waxays ahayn ku tilmaamaya. Adeer, haddaad tahay nin waxgarada, caqli haddaad tahay nin leh, haddaad cabsanayn oo aad miyir qabtin, xaal ayaa kugu go'ay, xaal ayaa kugu xukuman, xaal ayaa kugu xukuman. Waa ka dhiganamanaysaa, soo maahan? Hadduu lakuu reeyahay waxaad isleedahay afmiishaar baa tahay, hadduu lakuu reeyahay istifaac waa lagaa afmiishaarsan yahay. Daahirow, waxaan baadiyadanaa inaan kula walaaqno. Intaad gabar Soomaaliyeed caayisina kaa aamusi maayo aniga shaksiyad ahaantayda kaa aamusi. Runtaa kuu sheegaya, Daahir, hadday dad la dhasheen, nin walba dad ayaa la dhashay. Wuxuu leeyahay walaal ayuu leeyahay, ina adeer ayuu leeyahay, dad la dhashay ayuu leeyahay. Dad buu wuxuu leeyahay magacooda ayaan ku hadlayaa, Habargidir ayaan magacooda ku hadlayaa. Habargidir iyo Majeerteen ayuu rabaa inuu iska horkeene. Ninkaas sharafta gabdhaha meesha uga dhacaya, waliba gaar ahaan gabdhaheena meel sharaftooda uga dhacaya, xaal ayaa ku xukumane. Haddaad tihiin dad walaalayaal, hadduu kuu roon yahay, waxaas aysa iska qaban oo waxaas aan kala mudnayn naga qabsada oo naga qabta oo waxa hadduu laku roon ninka uu walaaqanayo hadduu laku meel laga saara. Ma rabna maanta inuu hadduu laku roon yahay. Waxaan waa waxa rag isku dilo. Rag waxaa la yidhi geel iyo gabdhaha isku dila. Waxaan waa waxa rag isku dilo, waa waxa dhiig ku daato. Daahir, ma ahan tan mid lagaaga xishoonayo, ma aha mid indhaha laga dadanayo. Waxaan ku leenahay walaal qaali, hadduu lakuu roon yahay, haddaad adigu waalan tahay, walaalka ayaa ku miir qaba oo naga kaa qabsanaya. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, dadka la dhashay ninkaas waxa uu walaaqanayo waad ujeedaan. Aniga gabdhaha hadduu lakuu reeyahay maanta Soomaaliyeed oo dhan madaxa ayay saaran yihiin, gaar ahaan gabdhaha uu leeyahay hadduu lakuu roon yahay waxba hadduu lakuu reeyahay ma ahana hadduu lakuu isagu uu isxijinayo xaba igama xigo. Hadduu lakuu reeyahay gabdhaha Habargidir waa walaalahay. Hadduu lakuu reeyahay gabadha uu shalahaa shalan ku siinayaa weeye. Hadduu lakuu reeyahay waa gabadha aan guursanayo, waa gabadha hadduu lakuu reeyahay aan geeyo, waa gabadha walaashaya, waa ina adeertay. Sharaf ayay agteyda ka mudan tahay, maamuus iyo qaymo iyo magac ayayna agteeda ku leeyihiin. Ma ahan maanta ina caayo, anoo caayayana lamana arkayo abiid. Gabar walba oo Soomaaliyeed, qabiil kasta ha ahaato, qabiilka waxaa leeyahay tacaarif oo isku aqoonsada. Nin ciiddaa laga soo saaray ma jiro, nin walba nin ayuu ka dhashay oo ka soo jeedaa. Qabyaaladaa xun ee qabiilku ceeb maahan. Ninka waxaan leeyahay, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed dhaqan ayaynu leenahay. Haddaynu iska khaldano, nin maanta khalad galo, raggiisa ayaa qabsada, odayaashiisa ayaa qabsada, dhalinyaradiisa ayaa qabsada, haweenka waxgaradka ayaa qabsada, cid walba oo waxgarad oo markaa hawshaa garanaysa ayaa qabsada. Hadduu ninkaa khaldan yahay oo aad u jeedaan waxyaalaha uu walaaqanayo, naga qabta oo haddii lakuu reeyo xaalka ku xog ninkaa maanta, haddii lakuu reeyahay xaalka ku xukuman, haddii lakuu reeyahay Halkaa ka soo dhiga muuqaalkaasna naga saar oo ka saara YouTube-ka. Gabar Soomaaliyeed oo haduu ma rabo inuu views maanta ku raadsado oo maanta Daahir Cali uu lacag ku sameeyo. Hadduu kure saxi baa lagaa duubaa oo hadduu kure gabar hadduu masabito Nimco Joker iyo gabdhaha uu soo qaato dhan. Hadduu kure waxaan leeyahay sharaf ayaad leedihiin walaalayaal, waa laydin wada og yahay. Waxa aad mudan tihiin maaha waxaa cabtooyga wuxuu idin yidhi. Nin nin ayaa idinka hadduu kure u jawaaba, ninna nin ayaa kaa qaban kara, nin aan nin kaaga baqayna wuxuu rabo ayuu ku dhahayaa. Daahir wuxuu arkay in laga xishoonayo, wuxuu arkay in hadduu kure aan waxba la dhahaynin. Markaasuu gabdhaha siduu rabo boqolaal video oo khaldan ayaa adiga shaksi ahaan Daahir lagaa hayaa. Ma ahan inaan hadduu kura maanta aan soo bandhigano, keenano, viewsna kugu raadsanayno. Waxyaalahaas khaldanna shaksi ahaan ma ihi nin lagu bartay maanta Abwaangees ahaan nin in hadduu views uu ku raadsado.
Marka Abwaangeesna saas ayuu uga soo hadlay oo si wanaagsan oo hufan ayuu uga soo hadlay, isagoo marka qabiil iyo cidna ataagaynin. Taas marka waxaa si dheer video ayay soo samaysay. Videogaas si fiican ayay uga soo hadashay, si wanaagsan ba uga soo hadashay. Kowba marka dhibaatada ninkaas ceebaysanayo uu dhibaatada u geysanayo, waxaa wanaagsanayd sidan ay hadda videogan usoo hadashay inay u hadasho, because iyada hadda markaas hadda mid wanaagsan bay sheegtay, Soomaalinimay ku faantay, wax wanaagsan bay samaysay. Kii horena Soomaalinimo way ku faantay, inkastoo dadku dhahayeen inay qabiil hoose sii sheegata maahan, laakiinse gabadh la xumeeyey oo Soomaaliyeed, yacni qofku markuu xanaaqo oo la xumeeyo meel walbuu gaari karaa, wax walba uu ku hadli karaa, uu samayn karaa oon lagala hadli karin. Videogan marka ay hadda soo duubtay fiican oo nadiifan oo hadashay, meelo badan ayay taabatay. Bal isagana aan wax yar yara fiirino, nala arka.
Waa idin salaamayaa horta, salaanta Islaamka ayaa idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Muslimka ay daawanaya, ummadda Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Shalatoole anoo xanaaqsan inaan soo galay, Ilaahay amarkiisay ku dhacday, waana wax qornaa. Kolley iyo kolley war la qabaa la yiri sideedaba xiise ma leh. Wixii ka dambeeyeyna dee waa la ogaayo, dad qurmuune waa markhaati buu u wada ahaayo, waa la daawanaya. Hadalka sidiisaba iyo xaqaba haddii afka laga dado feerahay ka dilaacaan. Qof kastana shaqada uu ku jiro dhafoorkiisay ka muuqataa iyo dhalaalkiisa. Qofka bini aadanka markuu u bareero macsina, waddada loo maro way yaqaanaan dadku. Social mediahana waa lagu wada jiraa. Magaalada aan deganahayna rag baa ku nool wadagayaankaya. Haddaa anuu naag xun ahayna, dee magaalada ay sheegaysa horta aniga haddaan dhaqan xumahay anay iga muuqan lahayd. Soomaali waxaan leeyahay, anuu haddaan idhi gabar Majeerteena ahay oo Hartiya oo Kabla Laxa oo Daarood Ismaaciila oo Soomaaliya, midabkana madow ka ah, anuu masaajidkaba lama gelin. Intaan ahaa baan sheegtay, laakiin awowgay baan ka bilaabay. La tacaarafu weeye qabiilku, ma caynin Hawiye weyne, ma caynin. Aniga waa dad tolkaya, waan dhalay, because habaryaraan waa walaashay baa ii dhashay, waa ila dhasheen oo eedooyinkay baa ii dhalay, habaryarahay baa ii dhalay. Hawiye aniga wuu igu heeraarsan yahay. Nin baan ka dacwooday, nin Soomaaliyeed oo ragga ka mid ah oo aniga aan ila sinnayn oo xiniinyaleh baan ka dacwooday. Horta Soomaali baan leetaa, intaas horta ku dega. Anuu nin baan ka dacwooday. Waxaan ahayna anuu Nicimo Joker baa ahay. Meeshan social media la dhaaniyo, ninna nin ceeb uma qariyo. Aniga haddii layga hayo video galma ah oo anigoo la ii saas la ii futurgadinayo ay Soomaaliya hayso, 20 jir Soomaali ka dhashay ceebtiisa Ilaahay ma qarin. Macaadallaahi 40 jir mar horaad meelaha saa u wareejin lahaydeen, sidii rati macsare shiidaya luuqyada isugu diri lahaydeen. Horta Soomaaliya ceeb waa nin leh baa la yiri iyo nin lagu tiro. Haddaad aniga video iga haysaan galma ah anigoo saas la ii futurgadinayo, Ragga boqolowyaasha ah baan la hadlayaa, ragga boqolowyaasha ah ee aniga iisoo dhardhigtay oo aniga dharka inta iisoo siibtay social mediaha iisoo fadhiistay baan la hadlayaa. Wataa leeyahay, horta haddaad aniga ceeb iga haysaan, mar hore soo dhigi lahayde. Maxkamad la isi saaray, nin iyo naagis dacweeyey, video waxaas waxba ma tarayso. Waxaad sheegteen inaan anuu soo macsiyaystay oo weliba layga hayo recording video ah anigoo la ifuulayo. Waxaan ka codsanayaa si Soomaalinimo ku jirto, islaamnimo ku jirto, qof allaale iyo qofkii videogaas hayo fasax buu u qabaa. Gabayguna waa iga xiran yahay, YouTube-kaygana waa delete garaynayaa. Fadlan soo dhig social media, anaana kuu fasaxay.
Asxaabe, hadda kaasna waxay ahayd videogii dambe ay Nimca Joker soo duubtay. Aad ayuu u fiicnaa, hadalkeedu wuu wanaagsanaa. Marka qofka marka dhibaato la gaadhsiiyo, Soomaalida hadda badankooda way xumaadeen, subxaan Allah. Waxaa jirta dhibaato rag iyo dumar social mediahii laysku haynaya. Waa wax dhaqan aynaan u lahayn, wax wanaagsan maaha. Waxaa fiican inaan gabdhaha lala ficiltamin, laga daba qaadan. Naaga iyo ficilkooda waa gooni. Nin nin wuu la ficiltami karaa, laakiinse inuu nin naag la ficiltamo waa dhaqan xumo, waa saqashaanimo. Waxaynu u dhaqan u leenahay ma aha. Ha la joojiyo, dad yahow, dhaqankaa ka tegina, ha laabina. Xitaa kuma jirto damiirnimadaada iyo raganimadaada inaad naag social media kala tirsatid. Waa ku doqonnimo, wax wanaagsan maaha. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Nicmo Joker waxaan leeyahay, videogan ugu dambeeyey raganimaad samaysay. Videogaagii hore aad soo gelinaysay sida kan haddaa u hadli lahayd, hawshuba waa isku dhammaan lahayd, maba lagu wada hadleenbu. Haddana kan si fiican ayaad u hadashay. Dadkana insha Allah waxaan rajaynayaa inta caafimaadka qabtaa badan, dadka inta caafimaadka qabta ayaa badan. Inta kusoo garab istaagi doonta ee Soomaalinimada iyo walaaltinimada kusoo garab istaagi doonta ayaa wanaagsan. Qof walba oo xumaan iyo dhibaato ka wada social mediana sun oo leera waa la qaban doonaa. Taas waa wax hubaal ah. Yaa dhibaatadan iyo hanjabaadan ka socota meesha ma soconayso. Dad gabdhaha Soomaaliyeed meeshay rabaan iyo gobolkay rabaan inay ka yimaadaan, gabar waa gabar, waa walaasha, waa hooyada, waa tii aad qabtay. Ma fiicna in la xumeeyo gabar Soomaaliyeed. Qof kaloo walaal oo Soomaaliyeedna in la xumeeyo ma wanaagsana, oo wiil ah isagana. Soomaalida waxaan sheegaya, adduunka kale waan ka duwannahay. Social media sida loo isticmaalo, waxaan ku isticmaalnaa xumaan, qabiil, isnacayb, isdagaal, iscay. Taas maaha wanaagga iyo inta wanaagsan ee wax la qabsanayaa wanaagsan. Soomaaliya ku dadaala inaad wanaagsantaan, oo dadka waaweyn ee hadda youtuberada ah waxaa wanaagsan inay ku xisaabtamaan jiilka dambe soo kici doona, iyaguna noqon doona activist ama dad social media ku jira, inay role model u noqdaan, ay wax wanaagsan u horseedaan, aysan u horseedin wax xun oo dhaqan xumo ah, isku dir ah, dad kala fogeyn ah, wax dhibaato badan inaysan dadku u horseedin. Videogeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabisanaa, asxaabe. Waa idin salaamaya dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.